Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu dadaalka ugu badan ku bixin doono shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobeyna uu ka sheegi doono in loo baahan yahay in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu doonayaa in la kordhiyo xubnaha joogtada ah, islamarkaasina awoodda ugu badan ku leh Golaha Ammaanka oo wakhtigan ah shan dal, ahna kuwa isticmaala veto powerka. Wuxuuna ku ololeynayaa Madaxweyne Erdogan in dunidu ay ka ballaadhan tahay shantaasi dal oo keliya. Madaxweynaha ayaa si uu arrintaasi u hirgeliyo waxa uu kulamo la yeeshay qaar ka mid a hogaamiyayaasha dunida, kuwaasoo ay ka wada hadleen sidii qorshayaashaasi isku bedeli lahaa loona kordhin lahaa shanta xubnood ee joogtada ee Golaha Ammaanka, kuwaasoo wakhtigan kale ah Maraykanka, Shiinaha, Ingiriiska, Ruushka iyo Faransiiska. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa warkan daabacday. Waxa ay sidoo kale sheegtay in madaxweynaha Erdogan uu safar ugu baxay magaalada New York si uu uga qayb galo meertada 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena qorshihiisa labaad uu yahay joojinta dagaalka Gaza iyo sidii dunida loo tusi lahaa gardarada iyo xasuuqa Israa'iil ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza iyo xaaladaha kale ee ka taagan gobolka. Ilaa hadda Madaxweyne Erdogan waxa uu kulamo furan iyo kuwo albaabadu u xidhan yihiinba uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, madaxweynaha Iiraan, dhaxal sugaha Kuweyt, dacwad oogaha guud ee Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada iyo madaxweynaha Serbiya. Dhammaantoodna waxa uu kala hadlay arrinta la xidhiidha qorshaha Golaha Ammaanka ee damacsan yahay in wax kabadda lagu sameeyo, iyo sidoo kale arrimaha Israa'iil ee duqeymaha Gaza la xidhiidha iyo sidii markaasi loo joojin lahaa dagaalkaasi. Cabdifataax Redsab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.